Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in taageerada beesha caalamku ay noqoto mid shacabka Soomaaliyeed u abuureysa fursado shaqo iyo nolol. Haddaba hadalka madaxweynaha waxaa warbixinta nooga diyaariyey Cabdulcasiis Cali Guuleed oo Muqdisho warkan nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya magaalada Muqdisho ugu soo xiray aqoon iswadaarsi muddo 3 maalmood uga socday, ka oo ka qayb galeen xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira, kaasi oo looga hadlayay mashaariicda horumarineed ee barnaamijka New Deal. Xafladan casho sharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Cabduli Maxamed Cali Gaasi, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxa ugu horeyn hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaa oo sheegay in maamulkiisa uu wax badan ka qabtay arrimaha New Dealka.
Way tillaabsatay, horeyna u soconaysaa. Waxaana maaragtay aan rajaynaynaa maanta maalinteeda kale ayaduna meelo badan oo aan ku fulinay dalkaaga dhiso iyo waddooyin badan oon ku samayna dalkaaga dhiso in la arki doono ayaan rajaynaynaa, annagoo weliba aaminsan jeebkayna haddaan furno inaan wax qabsan karno, inaan ogaano istijaabinay. Waxaan rabnaa inaan jeebkayna furno si aan wax u qabsanno.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Xuseen Odowaa, kaa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ee dardargelisay howlaha barnaamijka New Dealka. Geesa kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dib ugu soo kabanayso burburkii iyo colaadihii muddada dheer ka jiray, haatana loo baahan yahay in la dardargeliyo mashaariicda horumarinta dalka, islamarkaana laga faa'iidaysto taageerada beesha caalamku inay noqoto mid Soomaaliya shacabkeeda wax tarta.
Contentiga waxa ku jira ee farsamada sidii la doono ha loo micneeyo, waxii laga wada tashado oo laysla garto oo laysla qaataa yaa gelaya, mashaariicda laysla ogolaado, wixii samaysmi karo, wixii la qaban karo. Waxay tilmaam u tahay ama calaamad u tahay horu socodka Soomaaliya hore u socoto. Dad badanaa ku doodo weli lama gaarin National Development Plan, looma dhaahna compactigaa yaallo, New Dealkaa yaallo. Waa soconaynaa annaga. Haddii shalay compact aan lahayn, berri waxaan leenahay National Development Plan aan leenahay, berri dambena mid kaloo kasii weynaan yaan yeelanaynaa, horeyaan u soconaynaa.
Bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ka socday barnaamijyo ku aadan mashaariicda horumarinta ee New Dealka, kaa oo ay waday dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka. Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.